Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo uu hogaaminayo wasiirku, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dadaalka weyn ee ay geliyeen waxbarashada. Runtii waa bahdaydii. Intaana wasiirka noqon macallin baan ahaan jiray oo muddo dheer weliba aan ahaa. Marka waxbarashada dalka aad iyo aad baan xoogogaal aan ugu ahay. Marka aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya.
Hay-adaha qaadhaanbixiyaasha ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada oo kala ah maalgeliyaasha mashruuca GPE-ga, European Unionka, mas-uuliyiinta hay-adda Save Children iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in gacanta laysku qabsado sidii loo horumarin lahaa isla markaasina loo tayayn lahaa waxbarashada qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa ku dheeraaday guulihii wasaaradda waxbarashadu ay ku tallaabsatay muddadii ay xilka hayeen. Waxaanu sheegay in ay hiigsanayaan in ay wada gaadhaan waxbarashadu guud ahaan dalka.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah inaanu furayno shirweynihii dib loogu furayey, shirweynihii saddexaad ee dib u eegista waxbarashada iyo qiimeynta mashaariicda ka fushay mashruuca GPE-ga. Anigoo ka duulaya siyaasadda waxbarashada qaranka 2025 iyo 2034, qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada 2022 iyo 2026, qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, aragtida iyo siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaan qirayaa in wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku ay guulo la taaban karo ka gaadhay oo wax ku ool ah ka gaadhay dhinacyada fidinta waxbarashada, horumarinta tayada waxbarashada, maamulka iyo maareynta barnaamijyada waxbarasho. Mudane madaxweyne, barnaamijku kolley maanta 2 maalmood noo socon doonaa, waxaana lasoo bandhigi doonaa waxyaalihii noo qabsoomay labadii sane ugu dambeeyey, heerka aynu ka marayno waxbarashada, heerka aynu doonayno tiigsanno oo aynu ku tallaabsanno sanadaha soo socda, iyo waxa aynu doonayno inaynu jiilkeena soo koraya aynu ku hore ugu marayn waxbarashadooda.